Caawa ugu dambeyn waxaa ku guuleysanaya Isbaanishka. Modric uma qabo oo caawa iskala goynaya Isbaanishkana inamiro jiil oo dahabi ciyaarayo oo firfircoon saa u ciyaaray taniga ku xijiyay. Sanadkii 80aad buu gelayaa. Koob kasta ku guuleystay naadiga Real Madrid, koob kasta la ciyaaro. Xulka qaranka wuxuu uga fadhiisan lahaa da'da soo gaarsiisay waxa weeyaan inuu mar uu qaado koob daasadna ha ahaatee. Markaan eego Croatia, markaan eego Isbaanishka, Croatia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kulanti habboon idin ahaantii baa daawadayaal meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falaqeynta ciyaaraha oo aynu caawa diiradda ku saarayno, isla markaasina ku eegeyno ee koobka kama dambaysta ee caawa dhex maraya xulalka wadamada Spain iyo Croatia. Waxaana koobkaasi uu yahay UEFA Nations League. Waxaa la joogaa falanqeeye Maxamed Basal oo kamid ah falanqeeyaasha SAB TV ee dhanka sportiska. Maxamed, u soo dhawow. Koobba caawa dhex maraya labada kooxood amase labada xul ee labada wadan ee Spain iyo Croatia. Marka koobkaasi ciyaar gabagaba ah oo bay ciyaarayaan kooba, bal xogihii u dambeeyey iyo koobka taariikhda ku saabsan marka hore isha noo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waan dhowahay. Waxaan leeyahay koobkan waxaa la UEFA Nation League. Koobkani waxaa la bilaabay 2019-kii. Xulka Portugiiska wuxuu ka qaaday Netherland, waxaana haddana la ciyaaray 2021-kii. Faransiiska wuxuu ka qaaday Spain. Xagga caawin Spain mar labaad final taagantay oo ay la ciyaarayso Croatia. Waxa weeyaan ciyaar waa koobka labaad ee Yurub ee ku xigay Yurada, waana koob 3 sano ilaa 4 sano imika jiray. Sanad kastana waa la ciyaaraa. Maaha Yurada kale, xagga Yurada 4-tii sano mar la ciyaaro, koobka adduunka 4-tii sano mar la ciyaaro, marka uu ka duwan yahay. Marka waa sidaas.
Labada wadan ee sugay caawa waa Spain iyo xulka wadanka Croatia. Markaad labada taariikhda dib u eegtid ee kulamadii ay yeesheen labada wadan amba koobkan ama koobka adduunka, bal iyaga maxaad xog ka haysaa?
Niyow, adigu kulamo badan bay yeesheen xulka Croatia iyo xulka Croatia iyo Spain. Niyow, adigu kulamo badan bay yeesheen, laakiin haddii aan sharaxo ciyaarihii u dambeeyey ay Euro ciyaareen amba koob adduun ciyaareen, xulka Croatku wuu fiican yahay. 2018-kii waa kii finalka tegey, 2022-kiina waa kii semifinal ku hadhay. Labadooda koob adduun bay ahaayeen. Xagga Yurada iyo koob Euro tartanka kuma wanaagsana. Xagga xulka Isbaanishkuna koobka adduunka ku yara dhacay isagu baryahaas, laakiinse xagga wuxuu ku wanaagsan yahay tartamada Yurub. Iminka koobkii Olympic kale waa tii Brazil ka qaaday 2021-kii, laakiin daa yar baa ciyaarta kaas. 2000 iyo Yuradii 2020-kiina, laakiin coronavirusku ku dhacay 21-kii dib loogu riixay, semifinal buu kusoo haray. Talyaaniga ku reebay rikooryaal oo Talyaaniga iyo Ingiriisku yimaadeen. Xagga koobkan doorka hore ay final yimaadeen Isbaanishku, iminkana ay markii laba taagiin. Isbaanishku wuxuu ku wanaagsan yahay xagga Yurub, xagga koobka adduunkana waxaa ku wanaagsan Croatia. Caawa labadii waxay isugu yimaadeen final. Marka waa classic match, waa ciyaar qiimaa de, waa ciyaar koox kastaba ku dagaalamayso inay qaado, waana tartan niyow xiisihiisu iska yara liito oo siiro folxun baa loo ciyaaraayo, kolba waa la yara nastaa. Marka waana koob dadku Soomaaliinta badan kama war hayso. Marka waxa weeyaan dee Modric wuxuu doonaya caawa koobkiisii horreeyey inuu xul qaran u qaado. Isbaanishkuna koobkay qaadeen waxa u dambeeyey 2012-kii Yuuradii qaadeen, waa markii jiilkii dahabiga ahaa Iniesta iyo Xavi ciyaariyeen. Marka waxa weeyaan waa sidaa.
Waa tahay. Intaynan kulanka si toos u geligelin, su-aal baan kaa weydiinayaa xidiga xulka Croatia ahna kabtanka xulkaasi Luka Modric. Waa xidig rug cadaaya kooxda Real Madridna taariikh weyn ugu suntan. Xidigaasi inta badan dalkiisa wax kooba oo caalamiya kulama guuleysan. Koobka adduunka sanadii marka lasoo dhaafay marka la eego, midna wuxuu yimi final buu yimi, midna semi final buu yimi oo waa la reebay. Bal xidigaasi caawa, maadaama uu da-diisuna sii weynaanayso lana filayo inuu saaxadda ciyaaraha dhowaan macasalaameeyo, muhiimad noocee caawa kulankaasi iyo koobkaasi u yeelanaya?
Luka Modric 87 jir buu marayaa, sanadkii 80aad buu gelayaa. Koob kasta ku guuleystay naadiga Real Madrid, koob kastoo la ciyaaro. Xulka qaranka Wuxuu uga fadhiisan lahaa iyo da'daa soo gaarsiisay waxa weeyaan inuu mar uu qaado koob daasadna ha ahaatee, marka ama Euro ama koob adduun amba Nationkan caawa haddii uu qaado farxaddiisa ugu weyn waxa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo inuu ka fadhiistaba. 87 buu gelaya. Imika Real Madrid bay haystaan oo la leeyahay sanad baan ku kordhinina, xulka qaranka fadhiiso si daalitaankaaga ugu yaraado, oo markaas saasay leeyihiin. Maanta haddii uu ku fantacasho koobkaas waxa laga yaabaa ku dhawaaqo inuu ka fadhiisto. Xagga xulka Isbaanishkuna iyagu ciyaartoy da yar ay u badan yihiin oo iyagu ay doonayaan koobka inay qaadaan. Marka Luka Modric xulkiisu xul fiican weeyaan. Inkastoo jiilkii dahabiga haye 2018-kii aan joogin intooda badani isa Rakitic kale ku maqan yahay, haddana dee way fiicanta dhexdooda iyo weerarkooda iyo difaacooda iyo gooladahoodu Isbaanishka saas leeg. Marka wuxuu rajeynayaa Luka Modric caawa inuu qaado koobkaas.
Bal kulanka ciyaartoy sheegaysa oo labada wadan ka kala socda ama se shaxahay kusoo gelayaan oo kale markaad isha noo marisid.
Wallahi qol kastaba shaxdii ay kusoo gashay habeenka dhibban inay kusoo geliso. Marka Croatku shaxdooda afarta difaaca, gooladahooda waa iyagii, dhexdooda waa Modric, Brozovic iyo Kovacic. Weerarkuna waxa weeyaan Perisic, Kramaric iyo adigu way fiican yihiin. Isbaanishkana Rodri baa jooga dhexda, waa Rodrigii uu qaaday City Championka, gool ka dhaliyay Inter finalkii, waa ninka dhexda kala goosanaya. Habeenka dhudan laacib ku qaaday, xagu laacibka qaaday Eurodii, waxaan jeedaa Championki, waxaa la siiyey laacibka Championka, waxaa la siiyey laacibka finalka. Habeenka dhudhan waxaa la siiyey laacibkii habeenka dhudhan markay reebeen Holland. Holland maaha, Holland waxaa reebay Croatka, waxay reebeen Talyaaniga, waa kuwii ka badiyey goolka. Markaas waa sidaas.
Markaynu guntiga gabagabadiin taagannahay, markaynu soo koobno, bal saadaalintaad caawa labada xul aad u sameynaysid maxay noqon kartaa iyo ku guuleysan kara koobkaasi?
Markaan eego Croatka, markaan eego Isbaanishka, Croatka dhexdooda iyo difaacooda iyo way wanaagsan yihiin baa kuuri, laakiin weerarkooda ay yara liitaan xagga naynka, xagga baalahoodana way yara liitaan. Perisicna tiriba ka ciyaarsiiya ku dhigto xaggan tababaru yar qaldan yahay dhexdooda, laakiin soo bir difaacooda guulahoodu Croatku wanaagsan yihiin. Isbaanishkana inamaro jiil oo dahabi ciyaarayo oo firfircoon saa u ciyaaray tan iyo habeenkii xijiyey. Marka labada dhinac wala eego, labada kooxna eego, mid kastana eego, ciyaartaas waxay noqonaysaa ciyaar gool lagu kala badan karayo. Ciyaartaas waxay noqonaysaa ciyaar ku dhamaanaysaa in gool lagu kala badiyo, amba laba yar ha ahaato amba gool yar ha ahaato. Ciyaartaasi xitaa waxay u egtay in extra time lagu dari karo, waxay u egtay xitaa in record la aadi karo. Laakiinse ugu dambeyn waxaan u saadaynay walaalo oo koobka si wanaagsan u guuleysanaysa si kasta markay noqoto walaalo. Saadaasheeda aniga walaalo, inkastoo aanan ka dhicin anigu weli iskoorka waa laga yaabaa sii wado, caawa ugu dambeyn waxaa ku guuleysanaya Isbaanishka. Cid bartan anigu aan idhaahdo yaa lagu dabaqin, dee cid koobkan ka war haysa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay Isbaanishka caawa koobkan qaadaya.
Maxaad u eegtay marka?
Waxaan u eegay walaalo ciyaartooy da'da yar, firfircoon, wanaagsan, maxaa ahaydey, inkastoo hamuun ay u qabaan Croatku koob, Modric hamuun u qabo oo caawa iskala goynayo, waanay qaadi karaan, laakiinse weerarkooda yar liita. Sidaa daraaddeed baalo fiicanna ma laha, laakiin nimankani baaloodu waa khatar. Asensio jooga, Fati baa jooga, waxaa jooga allahuma salli ala Maxamed, Duway waa Isbaanishku waa ulul, Pedri baa jooga dhexda, waxaa jooga allahuma salli ala, dee wax miyaan ku tirin karaya? Difaac waa Laporta, Jordi Alba kabtan xidhan baa tiri ka ciyaaraya, Tuug waa Carvajal, dee waa Real iyo Barcelona ku badan, waa ulul Isbaanishku. Marka walaal ugu dambeyn caawa anoo skoorkayga sii wadanaya oo dhulkaan iga dhacayn, Isbaanishka caawa ku guuleysanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaana igala qayb qaadanayay falanqeeya Basal. Falanqeynta ku xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.